Maamulka Somaliland ayaa mamnuucay iibinta iyo soo dejinta baabuurta qufulan aan xabaddu karin. In maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Agosto sanadkan 2025-ta aan marna la ogolaa doonin in dekedda magaalada Berbera laga soo dejiyo baabuurta qufulan. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in arrintaani loo samaynayo sida loo ilaaliyo badqabka iyo amniga guud ee deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal amni darro. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Somaliland ayaa si gaara waxaa lagu digay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo ay wasaaraddu ku sheegtay in ay ku foogan yihiin soo dejinta baabuurtan qufulan. Waxayna wasaaraddu sheegtay in maanta wixii ka dambeeya aan la ogolaa doonin in deegaanada maamulka Somaliland lagu dhex arko baabuurta qufulan ee aan xabaddu karin. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu xusay in cid allaaliya ciddii jebisa amarka ka soo baxay wasaaradda sharciga la horkeeni doono, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa kusoo aadaya iyadoo beryihii ugu dambeeyey deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Somaliland ay ku soo badanayeen dilalka loo geysanaya dadka rayidka ah, iyadoo aysan jirin ilaa haatan cid loo soo qabtay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.